Damacaaga muuji, hoggaanka aad doorbidayso, hilkii socodkaaga wee. Addoon hagranoon habsamin, gobaha ka arbixinta iibso. Hankiyo damacaaga muuji, hoggaanka aad doorbidayso, hilkii socodkaaga weeye. Addoon hagranoon habsamin, gobaha ka arbixinta iibso.
Maanta oo ay bishu tahay 12-ka bisha lixaad 2023, waxaynu bilownay kaadh qaadashadii wejiga labaad ee saddexda gobole dambe oo kala ahaa Togdheer iyo Maroodi Jeex iyo Sool. Gobolka Maroodi Jeex guud ahaan si wanaagsan bay saaka uga bilaabantay, wax caqabadiina ma jiraan. 86 goobood oo kaadhka laga qaadanayo oo guud ahaan gobolka ka kooban yahay si wanaagsan ayay u bilaabantay, gaar ahaana caasimadda Hargeysa oo nimanka ku sugannahay goob ka mida goobaha kaadhka laga qaadanayo si wanaagsan oo habsamey ayay u socotaa. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha kaadhkooda qaadanaya, dadweynaha xaafadaha ee is-abaabulay ee iyaguna wacyigelinaya ee hawsha fududaynaya. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Shaqaduna si wanaagsan bay u socotaa, wax caqabada ah ama wax turunturooyina ilaa hadda ma jiraan. Ilaahay saa ha inoogu wado.
Maanta oo ay bishu tahay bishii lixaad 12-keedii 2023, waxaa bilaabmay wejigii labaad ee kaadh qaadashada ee saddexdii gobole ee ugu dambeeyey, Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sool. Marka waxa weeyaan si fiican oo habsamila bay runtii u socotaa, alxamdulilaah. Wax ilaa hadda xunino ma jiraan. Dadweynuhuna si fiican bay runtii u soo baxeen oo maalintii koowaad iyadoo lagu jiro haddana kayuyada waad aragtaan iyo siday u shaqaynayaan. Waxaanu codsanaynaa dadweynuhu inay isu dul qaataan. Kolley kayuyadu way dheeraanayaan, waqti waxaa laga yaabaa cadceeddu inay kululaato, mararka qaar roobda'o, marka inay u dul qaataan kayuugaa dheer ayaanu rajaynaynaa. Dhallinyarada ka shaqaynaysa goobuhuna aad iyo aad bay u dadaalayaan, iyaguna inay dul qaataan, ay dadka u sabraan, wixii cilladee ku yimaadana ay si fiican ugu baadhaan, wixii ay xallin kari waayaan ay deg deg ugu gudbiyaan TOT-yada iyo call centerka si deg deg loogu saxo intay hawshu inoogu socoto. Markaa si weyn bay sharafle bay inoogu socotaa, insha Allahu tacaala. Waxaanaanu rajaynaynaa sidaa inay inoogu dhammaan doonto iyo si sharafli dadku ha ka qayb qaataan. Wax wakhtiga aynu haynaa waa 10 cisho oo keliya oo maanta ay kow tahay. Dadka waxaa lagu yaqaanaa inay maalmaha u dambeeya un soo yaacaan oo ay meesha buuxiyaan, laakiin sida ugu dhaqsaa badan inuu qof waliba aanu wakhtiga sii sugine uu u qaato ayaa muhiima, uu wakhtiga u ilaaliyo. 10-kaa cisho markay dhammaatona wax damboo lagu darayaa ma jirayo, meel damboo lasii dhigaya. Markaa inaynu intaa ka faa'iidayno ayaa aad iyo aad u muhiima. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin mahadnaqayaa.
Waxaynu hadda joognaa goob ka mida goobaha caasimadda Hargeysa ama ka mida gobolka Maroodijeex ee 86-ka goobooda. Runtii si fiican bay u socotaa. Waxaan u mahad celinayaa guddida xaafadda oo guddoomiyahooda, guddoomiyaha degmada, guud ahaan commissionka ila socda, shaqaalaha ka howlgelaya goobaha ama especially goobtan, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex. Runtii maanta waxa weeye way noo bilaabatay, waa 12-kii bishii lixaad 2023. Durba maalin baynu hadda haaf maalin bay naga tagtay, 10 maalmood baynu haysanaa, 9 cashaa inoo hadhay. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha guud ahaan gobolka Maroodijeex inay kaararka si habsamina u qaataan, wakhti siiyaan mataqaanaa dadka waayeelka iyo dadka itaalka daran, dadka tamarta safafka hore ha la geliyo, hooyooyinka, aabbayaasha, dadka mataqaana dhallinyaradu had iyo goor iyagu ha sugaan waayeelka, waayo wakhti badan ma taagnaan karaan. Waxaan leenahay insha Allahu kaararka aan qaadanno, kaararkaas wakhtigooda aynu mataqaanaa wada qaadanno. Yay kaararku inaga noqon, yay kaararku dib inooga xoroon. Waxaan leeyahay aad iyo aad ha loogu dadaalo oo kaararka hala qaato. Waa kaararkaynu kaynu rabnana ku soo saari lahayn, kaynu diidanahayna ku ridi lahayn. Haa, jaanis fiican baan haysanaa, 10-kaa cashana waa haysanaa. Duur maalin bar bay naga tagtay. Guud ahaan sida ay sheegeen commissionku waxa weeye saddexdii gobol oo u dambeeyaba hadda inoo socda.
Muuji hoggaanka aad doorbidayso, hilkii socodkaaga weeye. Addoon hagranoon habsamin, gobaha ka arbixinta iibso.
Komishanka oo goobtan aanu joogno noogu yimid ee Kirix, goobtan aanu joogno aad iyo aad bay u shaqaynaysaa ilaa saaka ilaa imika, mar qura dhaqaaq ma laha cidla, way shaqaynaysaa, si wanaagsan bay u shaqaynaysaa. Komishankuna halkan wuu nagu soo booqday, aad iyo aadna waanu u shaqaynaynaa.
Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.